Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ayaa shaacisay dad cusub oo laga helay cudurka halista ah ee coronavirus oo caalamka oo dhan saameyn ku yeeshay kadib markii dadkaasi baaritaano lagu sameeyey. Warbixin kooban oo ay soo saartay Wasaaradda Caafimaadka ayaa lagu sheegay in 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay cudurka COVID-19 laga helay 58 qof, kuwaasi oo baaritaano caafimaad lagu sameeyey kadib laga helay cudurka. Dadka laga helay coronaviruska ayaa 35 ka mid ah waxay ku sugan yihiin gobolka Banaadir, 14-na Somaliland iyo Puntland oo laga diiwaan geliyey 10 kiis. 45 ka mid ah dadkaas waa rag, halka 13 kalena ay dumar yihiin. Sidoo kale, Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ayaa warbixin ku sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay cudurka ay ka bogsadeen 13 qof, islamarkaana waxaa COVID-19 u geeriyooday laba qof. Tirada guud ee kiisaska laga diiwaan geliyey cudurka coronavirus ee dalka Soomaaliya ayaa gaaray 4920 ruux, waxaana ka bogsaday 3733, halka 136 qofna ay guud ahaan dalka ugu geeriyoodeen cudurka adduunka oo dhan saameeyey.